Mahad Maxamed Bayle, gudoomiyaha degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, oo howlo shaqo muddo bil ah u joogay magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne, ayaa maanta dib wuxuu ugu laabtay degmada Feerfeer ee dhacda waqooyiga gobolka. Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay soo dhaweynta gudoomiyaha oo socdaalkiisa qeyb uu ka ahaa maayarka degmada Feerfeer Khaliif Garaad Rooble. Waxaana ugu horeyn madasha soo dhaweynta ka hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada oo odayaasha ay ugu horeeyaan, waxayna ka dalbadeen maamulka degmada Feerfeer si horumarinta adeegyada bulshada muhiimka u ah degmada ku nool.
Mas-uuliyiinta degmada, guddoomiyaha iyo maayarka oo safar ku maqnaa haddana soo gaaray ayaan ku soo dhaweynay halkan. Intaa dabadeed meeshan waxaa la yidhaha degmada Feerfeer Soomaaliya. Waa degmo horukac u socoto. Aniga oo ka mid a odayaasha dhaqameedka, odayaal dhaqameedka degmada Feerfeer Soomaaliya, waxaan adduunka u sheegaynaa degmada inay hore u socoto na ay rabto kaabid iyo kaalmo xag dugsi, xag iskuul, xag caafimaad, xag biyo. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan nafta biyo, nolosha caano.
Ummaddu waxay u baahan tahay macnaha biyo oo badqab ah, biyo badqab ah oo wanaagsan ayay mataqaanaahay ay u baahan tahay. Xilli oo maaragtahay xilliga lagu jirana mataqaanaa oo biyo badqab oo wanaagsan. Badqab markaan leeyahay waa biyo nadiif.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Feerfeer iyo maayarka degmadaas ayaa iyana hadlay, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in horumar ballaaran degmada uu ka jiro.
Waxaa uga mahad celina bulshada qeybeeda kala duwan, sidii culummo iyo odayaal iyo nooc kastaba ay u leeyihiin. Waxaa uga mahad celinayaa sida habsamida leh uga soo qeyb galeen soo dhaweynta mas-uuliyiinta la soo gaaray. Waxaa maanta la soo gaaray oo timaayadan looga maqnaay safar oo gobolka iyo meelo badan ah gudoomiyihii degmada Feerfeer iyo maayarkii maantana waa la soo gaaray, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Dadka degmada Feerfeer Hiiraan Soomaaliya ee sida wanaagsan inoogu soo dhaweeyey maamulkeena uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Feerfeer. Degmada ayaantan anagu ilaa dhowr beri aan ka maqnaynay. Waxyaabahan ku maqnaynayna waxaa ka mid ah horumarka degmada. Degmadan sidaan ogsoonnahay waa degmo bilow ah. Ayadoo bilow ah haddana horumarka iyo waxyaabaha ay samaysay markaad aragtid waa wax mudan in maaragtahay Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyo. Meeshu markay bilow tahay, ay degmadu bilow tahayna, waxay u baahan tahay qof kasta oo degmadan ka mid ah inuu ka shaqeeyo sidii degmadan ay noqon lahayd meel oo horumarsan.
Gudoomiyaha degmada Feerfeer Mahad Maxamed Beyle ayaa dhankiisa hadlay baahiyaha odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ay soo gudbiyeen degmada, ayuu sheegay in deg deg wax looga qaban doono. Waxaana dhinaca kaleento wadajir gudoomiyaha iyo mas-uuliyiintii la socday ay usoo kormeereen goobaha isugu jira waxbarashada iyo caafimaadka ee dhowaan laga hirgeliyey degmada Feerfeer iyo sidoo kale horumaro kala duwan oo degmada ka jira oo ay soo kormeereen si guud ahaaneed.
Farxad bay inoo tahay inaan muddo kadib aan is aragno, wejiyadiina quruxda badanna iyo niyadiina aadka u wanaagsanna aynu maanta ka dheehanayno sida aad ugu qanacsan tihiin inaad degmadan ay noqoto degmo degmooyinka kale ee gobolka iyo kuwa waddankaba kaalinteeda iyo doorkeeda ku leh. Sharaf bay inoo tahay. Waxaan rabnaa, sida uu maayarka igu horreeyey sheegay, wixii isxog waraysi hoose ah waa inoo dambeyn doonaan, maadaamaan muddo bil ku dhowaad aan maqnayn, waxyaaba badan oo ku maqnayn oo ka mid ah sidii degmadan loo horumarin lahaa, sidii degmadan ay uga mid noqon lahayd degmooyinka horumaray ee waaweyn ee gobolka uga mid noqon lahayd, si degmadani bulshadeedu ay u gaari lahaayeen horumarro qeybo kala duwan, ama dhanka ganacsiga ha ahaato, dhanka waxbarashada ha ahaato, dhanka caafimaadka ha ahaato. Waxaasoo howlo ah oo aan ku maqnayn, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa Ilaahay idinkii inaan jawaabaheeda iyo maaragtahay arki doono iyagoo maaragtahay aada u qurux badan, maadaama Sanad dugsiyeedka dhammaaday waxaynu insha Allahu daahfuri doonaa xaruntii waxbarashada degmada oo muddooyinka dambeba dhismaheeda iyo maaragtahay hawshooda ay socotay. Waxaynu sii ballaarin doonaa, hadduu Ilaahay ka dhiga, xarumaha caafimaadka ee degmadu ay leedahayna waa sii ballaarin doonaa. Cabashadiina iyo maaragtahay dareenkiina guud ee ku aadan degmadu ay u baahan tahay ama shacabku u baahan yahay biyo caafimaad leh oo aada u nadiifana, iyadana doorkeeda iyo kaalinteeda waa qaadan doonaa insha Allahu. Waqtiyada soo socdana jawaab baanu ka bixin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaasoo duruufaana cid kastoo ay khuseyso oo heer gobola ama heer state, heer dowlad goboleedana waa la soo wadaagnay, iyadana meel fiican bay noo mareysaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah baahiyahaas inay si dhammaystiran u daboolmi doonaan waqtiyada soo aadan ama maalmaha soo aadan. Idinkuna sidaad ugu dhabar adeegteen oo aad ugu dul qaadateen oo aad maaragtahay doorkiina ugu qaadateen iyadoo duruufo adag ay jiraan degmadan horumarkeeda iyo dhismaheeda, waad ku mahadsantihiin.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.